Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteeda, sidee tihiin? Fiicantiin? Alxamdulilah, noo fiicanahay. Kusoo dhawaada markale muuqaal cusub iyo channelkeena. Haddii ka daawashada ku horeysa, wax ka codsanaya subscribe noo saartid, videogana like dheh, commentigaada dhiirigelin bay noo tahay, share dheh, asxaabta la wadaag si ay noogu soo biiraan. Aad u mahadsan tahay. Waa subax kale, waxa waa morning cusub. Alxamdulilah, nabadii caafimaad kusoo kacnay. Idinkana sidaas iyo silmadan rajeyna. Alaa wax waaye, subax hadii lasoo kaco canjeelo duwan laga hore maahno. Meesha maraq baan kusoo saartay. Canjeeladeena waa taasaa. Canjeelo lama dhihi karee, shan xabaa soo duwar baa, one, two, three. Markaa canjeelada duwaa waxaan dhahay loo dadka wax badan duwaay u fududay, aniga intaana yaa Allah yaa kariim kusoo duwaaba. Soo meesha canjeelada kusoo duwaneynaa, kadibna gabadha quraacdeeda diyaarinaa. Soo asxaabteeda, soo dhawaada. Sida videogii hore u kala kiciseen, u qurxiseen, like-ta ugu dhabteen, aada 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 ugu mahadsantihiin. Kana meel dheer gaarsiiya, maadaama dee aniguna dadaalaya, idinkana dhiirigelinta iyo garab istaaga waa xaggeena. Soo markasta waxaa idinka codsada inaad videoga like-tu badisiin, asaa meel dheer gaara insha Allah. Soo videogana ilaa caawa isla joogi doona. Waani maalintaasoo dhan waxaan qabta waa full day routine, subaxii ilaa habeenkii. Hooyo Soomaaliya ku nool, keligeed guriga joogto, maxay qabataa? Yaa noloshu waa easy, sidaa ka dhigata bay kuu noqonaysaa. Shaqadu ma badno, nasiinadu way yartahay. Ma dhihi karnaa maye, anu nasiinadeedu ma yaro. Hadaan anu suuqa aadeyno, maxaa lahaye, meelahaas aan wax kasoo adeegeyn. Inta badan markaan guriga joogo, marna waa nastaa, marna waxbaa qabsadaa. Waayo haddaa dhahda howsha isku dila, adiga waxaa tahay matoorka gurigan ku shaqeynaya, yacni qofka u dhaqdhaqaaqaya gurigan. Haddaa laakiin iska fekerino maanta dhan, dee jika iyo hool iyo aa ka daba oratid, naftaada meesha ku gabtay. Soo taamina naso, taamina wax qabso. Canjeela sidaa ujeediinba waa soo dhameeyey, alxamdulilah. Maraqina waxawaaye waa sii jibinaa, baradhay karootaa korka ugu daraa. Kadibna waxawaaye gabadha maraqeeda usii diyaarinaa, canjeeladeeda siinaa. Markaas aniga waxawaa koob shaax baa dabka saaranaa. Yaa dadka subaxdii jalmad weyn bay dabka soo bilaabdaa. Anaga xaafadeen jalmad weyn ma la yaqaanaba. Anaa ugu badan oo laga yaabaa inaan subaxii aada ugu baahdo shaaxa ama qabowga iskaga baabi'inayo, ama marka hore energy ka raadinayo. Hal bakeeriyaa dabka soo saarnaa, yaa layla soo yaabayaa. So meesha maraqay soo jebiyey, soo bataati baradho kusoo darsaday. Ani waa jeclaa maraqa markii bataati lagu daro, kudhe macaan, dhadhankiisa kaaliska arag waaye. Dee ilmaha korsanayna waa inaan maraq rasiin oo waxa waaye wax walba fitamiin, protein, wax kasta isku dhex jiraan aragta ilmaha siisanaa. Ilaahna la koriyo, inta haysan Ilaha siiyo. So waxaa kusoo daray baradho iyo karooto, kadibna waa soo biyeeyey. Maraqii jikada halkaas bay iiga soo dhamaatay, ma usoo laaban. Marka shaaxiga soo karsaday, jikada waa kasoo baxay. Xagaan baa shaaxiga iskala imaaday, sariirtida iska imaaday. Alxamdulilah, Ilaah noo barakeeyo, intaa haysan Ilaah ha siiyo. Videogan asna waxa waaye unbox, alaaba fureyne, laakiin waxay ahayd maalina duuba asna, laakiin maana soo gelin. So just videogana kusoo daray. So inaa ka heshiinaa rajeynaa. Please like-ta noo saara, share noo dhaha, commentigina waa noo dhiirigelin. So markii ugu horeysa aashiin saaka ka dalbaday ahayd. Saakada sida ujeediin way ugu gaabantaha xoogaa, lag adiga kabadha dheer ma ku xiri kari, buudoo kale waa iskaga xiri karaa. Soo horta shaakada dhar ahaanteeda aad ay cajabisay, qurux waay saa ujeediinba. Ma markii igu horeysa aan haddana saaka shan ka dalbanayo. Badanaa ma la sixi karo, yacni maxaa lahay, size-ka iyo waxaas ma la sixi karo, daadis waa marka qalad yar uu imaan karo. So alaabta ugu badan, inta ugu badan waxawaaye walaashay iskale iyo gabar saaxiibteeda, ayadana walaashay oo kale waay. So isla furena. Ana halkaas saaka iyo hal shay oo kale kulahay. Boorsooyinka wax dhan xaafada laga dalbaday. Boorsatan waxay leedahay mid yar oo waxawaaye pocket magnet aa ka dhigi kartid. Kan waxawaaye kii baasaboorka, ID-ga mise baasaboorka alkastaa maleyna. So alaabtan ugu badan cover ahaayeen. Yaa tii meeshaana "I love you" cover waaye. Kana waxa waa ookiyaalaha, qolofka ookiyaalaha. So kan waxaa ugu talagalay baby-da yar markii loo dhaqaayo, maxaa la madaxa aada horta u nacbanta madax markii loo dhaqaayo. Soo wejiga biyaha ka gaara iyo dhagaha biyaha ka galaya, maanta dhan waa la isku rafaada. Hal qof keliya xitaa madax mau dhaqi kara daadi dhan ka waran, aada ugu rafaada. Soo waxaa rabaa kan intaa u geliyo. Soo ayada waxay jida wejigeeda inuu biyaha soo gaaro iyo shaambada waxaas. Soo wejigana waa ugu xireysaa, dhagahana ugu xireysaa, yacni biyaha ma soo gaara intaas. Boorsadan kasoo sheekeeya, si qurux u tahay kudheh, ka hadal ma laha kudheh. Maasha Allah tabaaraka Allah, aad u qurux badan tahay. Dhegteeda waxaa yacni meeshaas la gelinaa.
Wax yaroo fashion oo xaraka ah waaya ku dhehe. Soo dadka iweydiiyo Shein rabnaa inaa wax nooga dalabtid, please Instagramka igala soo hadlo. Halkaas baa waxawaaye aa ka wada xiriiri doonaa. Gabar abaaya maalin comment waxay u dhahday, "Naaheedha kuweydo maalin kasta Shein wax ka dalabtaa." So waxyaalahan dhan aan dalbayn aniga waxawaaye ama walaalahay iska leh, ama waxawaaye asxaabteeda iska leh, ama familka iska leh ya. Laakiin hadda qof maalin kasta Shein ka adeeganaya ma jiro. Haddaada business lahayn, ma sheegin qof business lahaa, laakiin shaqsi maalin kasta ma adeegi karo. Haddana waxyaana furayo dhan walaashay iskale inta ugu badan. Kabaha, kabayaasha dhan meesha ku jira iyadaa iskale, boorsooyinka inta ugu badan iyadaa iskale, kofarada yaa. Naag shaqaysata leh waxaa maalin kasta dalban karta. Ana miskiinta oo iska ahay. Kabaha kasoo sheekeeya, qurux soo maahan yaa? Kaba yar oo degan, baatigaaga iyo shay kaa gaaban boo ku qaadan kartaa kule, aada u qurux badan yihiin. Kadibna waxaa wixii soo baxa isla arkeynaa. Hadda kahor video kasoo sameeyey. Markasta abaayaasha waa isoo weydiisiin sidee Shein wax looga dalbadaa. Video kasoo sameeyey, channel gudaha u gala, insha Allah waa arkeysiin. Kana waxa waaye faraha loogu talagalay, laakiin kabaha hadday ku qabtaan faraha madmadow kaaga dhigeen, waa gashanaysaa, yacni wuxuu kaaga ilaalinaa kabaha inay ku dhaawacaan. iHerb, gabdho badana iHerb iga sugaye, iyadana maanta rabay oo dalab dhiibayay inaan video ka sameeyo, laakiin waa ii suurtageli weysay. Insha Allah next time idinkaga soo sameynaa. Waana iska fududahay, adreeska idin siiyo oo ahay maxaa lahay Shein unbaa gelinaysaa. Boorsadan aad ba u qurux badan tahay kudhe, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa ka hadal ma lahan. Shein oo kale markaa wax ka dalbanaysid, iyada waxawaaye marmar dalabka soo daahisaa, laakiin iHerb aada u fududeysa. Waxaa laga yaabaa isbuuc gudaheed ama 10 ber gudaheed inaa alaabtaada ku heshid. Kabahana kasoo sheekeeya, kole qofay dooqiisa yihiin. Anna ahaan ma qaateen, dooq ahaan ma qaateen kabahani, laakiin de qofba dooq buu leeyahay, maahno qofba dooqiisa loo daayo. Waxaanoo ka far meeshan laga dalbaday. Kana waxa waaye jijin, kana waxa waaye buwaagta marka la akhrinayo. Dadka buwaagta akhrista aada u yaqaanee waxay ku dhegsanayaan, yani page-ka maraya ku calaamadeysanayaan. Meesha wax ugu badan kofar, boorsad iyo kabale ahaayeen. Qoftoo hal maalin wax waaye yaa iskala kicinaysa. Kabahana kasoo shekeeya, qurux soo maahan? Maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, inta haysana Ilaah ha siiyo. So Ramadaankii oo kale waxaa laga yaabaa Shein inay gasho discount markuu yani Ramadaanka soo dhaweey oo kale, discount waxaas gashaa, ka faa'iideysta. Xitaa business waa ka bilaaban kartaa, kofarada iyo waxyaalaha yaryarka waa ka dalban kartaa. Yaa ismartiyana ismartiyana ku dhehe. Alaabteena boorsadana ugu dambeysay oo isla fureyna. Kan inaan furaa rabay, waxaa kasoo dhex baxayay kana qalimaana umaleyna, qalimaan oo afkooda xoogaa mudac mudac ay ahayd, daas waa marka bacda ugu soo xiran. Intana waxa waaye boorsadan ugu dambeysay. Soo alaabteena intaasay ahayd. Waxaan rajeynaa inaa ka hesheen videogan. Hadda halkaa ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay. Kadibna waxaa imaada qolkeygii. Meeshaan rabaa inaan sariirtan kasoo bedelo go-a, kadibna soo hagaajisto. Soo video hadda habeena maruuna, waxaan kasoo tagnay, haddana video 2 maalin kahor waa kusoo daray, haddana habeenkii soo maroonaa. Ada bacd maqrib ay ahayd. Bacd maqrib kadib waxaa go-aansada inaan qolkan soo hagaajiyo. Maxaan dhahayaa, jawiga guriga caawa maba la seexanaye, waa inaa yacni jawiga usoo bedelaa. Waa wax dhahay khamiista badanaa nadaafada guryaha qabo hadda, laakiin khamiista waa joojiyay inaan nadaafad guriga qabto inta badan. Meeshaa marka sariirteena soo gogleynaa. Asxaabteeda waa mahadsantihiin videoga dalka la soo gaartay. Halaka caawa hablihii dhiirigelinta u baahnay, hablihii waxawaaye keligood shaqeysanayay, hablihii waxawaaye gurigooda iyo gacanta ku haystay. Yaa horta inta ugu badan dadka waxawaaye dad wax qabsado waayo oo gurigooda ay ka shaqeysto oo og maxaa lahay sheeg wixii meel dhigteen, wixii u dhaqaaloobayaan, wixii meel u yaalo. Laakiin hablaha oo horta waxaa idin weydiinaa su-aal, hablaha gabdhaha caawiyo u joogaan, waxaa idin weydiinaa shaqada ma keligooda ku fasaxdaan oo yacni jadwalka guriga hal mar baraysiin, faraha ugu qaadaysiin, mise maanta oo dhan waa daba joogeysiin, inta ka qabo, haye gurigaas oo tirtir, meeshaan wax dhaq, yacni ma la adeejina mise maalin kasta jadwal cusub u sameysiin? Yaa inta badan waxaa dhacdo yacni subax walbo waagu markuu baro ilaa habeenkii in gabadh waxay qabanayso loo sheego. Qaarkoodna hadday xoogaa dad waaweyn yihiin markaasoo kale oo mas-uuliyad qaadan kara, hal mar loo sheego. Laakiin laasim waxay noqonaysaa inaad daba joogtid oo ogtahay gurigaada wixii soo galayo, wixii ka baxayo, meesha nadiifa, meesha wasaq, waxaasna inaa ogaatid. Soo ayada xitaa looma baahno. Waa marka shaqadii Yani uma haysid like practical uma haysid, laakiin mentally waa ku haysaa maanta dhan inaa ka warqabtid. Marka shaqada guriga jimicsi ku tahay, ku jimicso. Ma sheegin hooyo ilmo isku nuug haysato, ilmuhu u yaryaryihiin, xilligii gacmo daaliska ahay, xilligii waxawaaye sheeg adkeysimada badan loo baahnaa hooyo markaas hadday xilligaas ku jirto kale haa. Laakiin kabaran adoo ilmahaada kuu kaceen oo maasha Allah ya oo waxba qabanayno, shaqaalane yacni aad banaan kasoo shaqeynayno, yacni magaalka aad shaqa ka helahayn, haddaad usii baahatid gurigaada in lagaaga sii shaqeyn, kawaran? Soo gabdhaha waa dhiirigelinaynaa. Idinka waxawaaye jimicsi ka dhigta. Gabadhii aan jecleen oo waxawaaye yaa lugeeda isdul saarata, cilaankeeda marsatana, dee landheeraa tahay, sidaada kusii soco baa leenahay. Soo intaasna kaftan waayo. Meeshaan qolkii waa soo goglay, busta iyo boorka iyo waxa dhan kule waa ila qabtiin aan u maleynaa reer Muqdisho. Ayaamaha dabeel TikTok waxaa ku arkaya iyadoo dhahay gabdhaha caatada ah yeesan isku bixin dabeesha ridine. Marka waxaa team caado, team caado guryaha ka bixinin inta dabeesha socoto. Yaa idinka waxawaaye iscayiliyana laga waaye, intaasna kaftan waaye. Soo hala soo kacay, meeshaan shaqa haystaa, naagtan shaqadeeda iska qabsan saa, qolkana soo xaqaa. Soo cashadeena caawa cambuulo waaye. Cambuulo shime iigu dambeysay oo cambuulo mar horeba iigu dambeysay, aada ugu xiisaa taaganahay. Team cambuulada oo barisa jecel subaxii inay cunaan, farta soo taaga. Ana habeenka hadaa casho kale helaa ma sheegin, laakiin 90% waxaan jeclahay inay bariso kadib inaan cuno, yani subaxii aa cuntid. Meeshaana tirtirahaygi waa soo qaatay, waa soo qooyay, waxaan kusoo darsaday maxaa lahaa abakis. Guriga dhan waa soo maraa. Soo guriga shalaa tirtira, laakiin tirtiro ma baahneen. Laakiin ani waxaa ku qancaa, yacni qofka waxbuu ku qanci karaa mahano. Guriga haddaa soo gogla soo xaaqay, laasim inaan hal tirtiro mariyo, saasoo ku qancaa. Haddii kale waxaa isleeyahay guriga waxbaa ka dhiman, wasaq inuu yahaa dareema. Bus badan way jirtaa, marka waa inaad busta keliya iskoobaha ma qaadi kara mogta, waa inaad tirtiraha marsiisaa. Saas marka tirtiraha usoo marsiiyey. Insha Allah Ilaahay waxbaa qof walba xoogiisa u barakeeyo. Qof walba waxawaaye meeshuu ka baahan yahay Ilaahay ka baahi tiro. Qofka xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u waasiciyo. Soo asxaabteeda waa mahadsantihiin. Gabar abaayaa commentigeeda arkayay oo yacni waxay soo weydiisay makiinkii aan ku qasayay, maxaa lahayay sheeg ee malawaxa. Video ka hore mise video ka hore ahaa maleyna. Makiinkaas mar horaa soo gaday, min sameena soo gaday. Soo lacagtiisa wallahi hadda intaas waa ma ku dhihi kari. Midda kale, su-aal raba inaan ka jawaabo aada la iisoo weydiinayay, saliidda argan oil aada la iisoo weydiiyey. Dad qaar qiimo isoo weydiinaya, dad qaar kasoo hadlay dhaheen. Horta qiimaheeda qaali waaye. Caaga sira ujeedin $15 aa la gadaa. Bakaaraha maalinta 14 laga soo laakiin 15 waa la gadaa, 14na waa la gadaa. Baayaal waxaa jira iweydiiyey ee kuwiday kasoo hadal saliidda iyo tayadeeda. Ani horta waxaan isticmaalaya caaga ugu horeeyay, caag ku xiga soo gatay saa ujeeda, yani caaga labaad marooya. Maasha Allah, horta aada u fiican tahay. Tinta dhan waxaan ku dhahay way ku badinaysaa. Ani waxaa tinta dadka tintooda aada khafiifka u ah, tinta dhan waxaan ku dhahay yacni dhuumaca u yeeleysaa. Number one, saliid maanta inta tinta marsatid ama tareexad ama xijaab wax kaa haleynaysa ma ahan, tinta unbay ku laabanaysaa. Soo dadka timahooda yacni jileec zaa-idka yahay waa loogu talagalay oo yacni maxaa lahaa tintooda aan saliida badan u baahnayn. Googlaha iyo TikTok iyo meel kastana waa kasii raadi kartiin. Dadka loo porositigana aada ugu fiican tahay. Soo ani intaas uga baxay saliida. Kadibna waxawaaye meeshaan qolkeygii unsi baa kusoo shitay. Laasim qolka hadaa hagaajisida ama guriga hagaajisa waa inaa carfisa carfisa dhe ama catar ugu shubo ama uunsi ku shub, waxle inaa ku shubtid waa maahno. Dee waxa waaye istaanta muujinaysa gurigaas inuu kaamil yahay waaye. Kadibna qolkii ilmaha imaaday, sidaan baa usoo carfiyey. Ilaahay noo barakeeyo, Ilaahay ii barakeeyo, Allahuma baarak. Idinkana iisu duceeya insha Allah. Kadibna waxa waa iska soo casheyneynaa. Cashadeena saa ay hore idinkugu sheegay cambuulahayd. Markaana aan qolka usoo carfinaya ilmaha casho iisii casheeyayeen, iisii casheynayeen maan lahaa. Kadibna anigii last time ahay meesha cambuuladeeda waxaan jeclaa macsar badan inaan ku darsado. Kadibna dee meesha marta Ilaahay idima marsiiyo. Asxaabteeda, video waxaa soo gaarnay guntii gabagabadii. Hadda halkaan soo gaartay, aada iyo aad iyo aad u mahadsantahay. Please like, share, comment, subscribe noo dheh. Soo intaa video kala kulmayna waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelya insha Allah.